Tidhaahid laakiin arrinta caamka dhigtay tiraa in laga soo haajira waajib haddaad tidhaahid, macnaheeda laba xaalee dadka naqanayaan. Dadka joogo dembi bay ku joogaan. Waa su-aashaas, waa macnaha dadka dembi ma ogoshaad inay dembi ku jiraan aad tidhaahid mala ogola, laakiin dembi jooga oo kan oo meel kala joogo oo markasta wax kasoo sheega dadka dhahay gaalada wadankooda oo ku nool dembiga ku jiraan, maxay usoo bixi waayeen, maxay oo hijrada ay waajib ugu dhigayaan? Marka hijrada waajib ma aha, laakiin ninka diintiisu cabsidaa waajib ay ku tahay, laakiin in la
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan halkan kusoo gudbinayaa khaladka waadixa ah ee waxa weeyaan ama masalada uu ku khaldamay Sheekh Usuuli ee uu leeyahay daarulkufri in la dhaho iyo daarulislaam in la dhaho, yacni lafdiga in la isticmaalo waa mas'alo ijtihaad uu ka furan yahay buu yidhi. Waa masalo ijtihaad uu ka furan yahay. Sidoo kale haddaan sii waadixiyo, wuxuu leeyahay lafdiga daarulkufri ama daar alislaam in sidaa la dhaho wax nasa oo waxa weeyaanay ku soo arooray oo tawqiifi yahay ma jiro, ma jiro. Yacni wuxuu diidayaa isagu in dhulkan gaalada ee maanta dhulkan waxa weeyaan dee gaaladu ay joogto aadka u faraha badan leh in loo bixiyo la dhaho waa daarulkufri. Wuxuu leeyahay haddii dadku ay waxa weeyaan diintooda ay ku haysan karaan, dhulka Ilaahay baa iska lehee daarulkufri hadhih, saasuu leeyahy. Dhulka Ilaahay baa iska lehee daarulkufri hadhihi. Marba haddii muslimiinta ay joogaan maxaad u dhihi dadkii kalaad ku daraysaa buu leeyahy waxa weeyaan gaalnimada. Waa hadalkii siduu u dhignaa wey. Waxa uu soo daliishanayaa marka aayaadka tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay ina ard Allaahi waasica, iyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamaya dhulka inuu isagu leeyahay. Aayaadkaas dee waa aayaad Ilahay uu ku caddaynaya dhulka inuu isagu Ilahay isku waxa weeyaan isku idaafeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacala uu iska leeyahay. La odhan maayo marka uu leeyahay dhulkanna gaalaa iska leh, dhulkanna muslimiin baa iska la odhan maayo, saasuu leeyahay. Hadalkaasi waa hadal horta aada u khaldan wey. Waxaanad ogaatiin ninkan Usuuli la leeyahay waxyaabo badan buu isdhexgeliyaa oo isku khaldaa, oo waxaad moodaaba markaad dhegaysanayso inuu wax garanayo, laakiin waxba garan ma, waxyaabo fara badan buu isku khalda. Waa sidii ninkii gabyaagii uu yidhi: warajulun laa yadri walaa yadri annahu laa yadri fadalika axmaqun fajtanibuuh. Nin garan aan garanaynin waxba, sidoo kale aan garanaynin inuu isagu waxba uusan garanaynin, nafsadiisii uusan ogayna war ka haynin oo caalim ismoodaya, fadalika axmaqun fajtanibuuhu buu yidhi. Kaasi waa axmaqee ka dheeraada. Xitaa jaahil wax la baraya ma yaa, waa nin is adkaynaya, waa axmaq wey. Shaacirkii kale muxuu yidhi? Aquulu lahu camran fayasmacuhu sacda wayaktubuhu xamdan wayanduquhu zayda. Waxaan ku odhanayaa buu yidhi Camar, magacaasaan u sheegay, deetana wuxuu u maqlayaa uu u fahmayaa inaan yidhi Sacad, ma arkays? Deetana wuxuu qorayaa xamdi. Culimada saaran wey. Saa darteed waxaan rabaa anigoo hadalka kusii dheeraanaynin inaan axaadiista Nebiga sal slam hal xadiid idinka soo qaado, aayaadka Qur-aankaana hal aayad idinka soo qaado, taasi oo idin tusinaysa inay bannaan tahay in la odhan karo dhulkan waa dhul gaalo, dhulkanna waa dhul islaam in la odhan karo. Waxa weeyaanay aan idin soo qaaday.
Haddaan aayadda ku horreeya, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo Nebi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay, Alla wuxuu yidhi: wakatabnaa lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcida watafsiila likulli shayin fakhudha biquwa wa'mur qawmaka ya'khuduu biaxsaniha sauriikum daara alfaasiqiin. Maxalushaahidku wuxuu yahay sauriikum daara alfaasiqiin. Waxay ku fasireen culimmada qayb ka mida, sida Ibnu Jariir Adabari uu ku soo noqlay tafsiirkiisa Dabari, sauriikum waxaan idin tusin doonaa Muuse iyo atbaacdiisow, waa reer Banu Israa'iile, daara alfaasiqiina, faasiqiinta daartoodaan idin tusi doonaa iyo meeshay degeen. Bimacnaa waxay ku fasirayaan culimmadan faasiqiintan in loola jeedo qoomkii Fircoon, daartanna ay tahay Masar. Daartaasaan idin tusi doonaa, idinkana dhexalsiin doonaa, idinka ayaan idin dhexalsiin doonaa. Tafsiir labaad bay aayaddu leedahay oo lagu fasiray, laakiin tafsiirka inuu soconno maxalshaahidkeenu waa kaas. Ilaahay wuxuu tilmaamay in dhulkii qaar ka mida uu nisbeeyey waxa weeye faasiqiinta, daara alfaasiqiin, daartii faasiqiinta. Maxaa loo yidhi daarulfaasiqiin? Maxaa daarulahi loo odhan waaya? Sababtu waxay tahay maxaa yeelay fisqigii ay ku samaynayeen ayay ku mutaysteen in magacaa yeelato, laakiin dhulka Ilaahay baa asliyan u leh oo Ilaahay ayaa iska leh. Kullu man calayha faan, wax allaala waxa adduunka dul yaalla oo dul jooga way dhammaanaya, Ilaahay baa dhulka iska leh. Isagaa odhan doona markay dhulku dadka wada saara dhintaan oo makhluuqaadku ay dhintaan, liman ilmulku lyowm. Ma garanaysa? Aayaddaasi waa aayadda koowaad ee tusinaysa in la odhan karo daarulfaasiqiin, daarulkufri, daaruldaalimiin in la odhan karo ama daarulkaafiriin. Waa aayadda caddaynaysa. Waa aayad hadday aayad timaadana tawqiifi bay galaysaa, ijtihaad gali mayso. Isaga waa kiilaa ijtihaadi weeyaanoo waxa weeya lafdigaa lama odhan karo saas, waa kiila waay. Xadiidka aynu soo qaadanayna wuxuu yahay xadiidkii Abu Thaclaba Alkhushani radia allahu canh ee Tirmidi iyo keyrkii ay warinayaan ee saxiixa, Bukhaarina kuwa suganba. Nebigu sal slam waxa uu leeyahay, wuxuu leeyahay Abu Thaclaba: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaabaan u yimid, faqultu, deetana waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innaa annagu biardi qowmin, dad dhulkood ayaanu ku sugannahay, ahli kitaabin, ahli kitaab ah, na'kulu, waxaanu wax ku cunnaa, fii aaniyatihim. Yacni na'kulu waxa weeyaanay hamse istifhaamiya loo soo qadara, waxa na'kulu fii aaniyatihim, ma ku cunnaa weelashooda wax? Qaala wuxu uhi: in wajadtum hayra aaniyatihim falaa, haddaad weelashooda wax ka duwan aad heshiin may ha ku cunin, falaa ta'kuluu fiiha. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin weelashooda waxaan ahayn oo iyagoona weelashooda heshiinun kuwoogii, faqsiluuhaa, dhaqoo iska hagaajiya, wakuluu fiiha, wax ku cun. Maxalushaahidku wuxuu yahay Abu Thaclaba rasuulka markuu u yimid sal slam wuxuu ku yidhi, uu su-aashiisii ku bilaabay qowmin, annagu waxaanu ku sugannahay dad dhulkood, dad dulkood baan ku sugannahay, ahli kitaab, ahli kitaaba. Dadka uu sheegayo oo fiirso, biardi qowmin, biardi illah lama odhan. U fiirso, saxaabigu wuxuu leeyahay waa biardi qowmin, dad dhulkood wey. Waxa weeye ahlu kitaab inay gaala yihiin oo ay soo galayaan nasaaradii iyo yahuuddii. Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu caddeey ahlu kitaab cidda loo yaqaano waa nasaari yahuudi, waana gaalo. Markaabuu wuxuu leeyahay biardi qowmin buu leeyahay. Ma arkaysa? Qowmin waa nakiro, nakiro marka la idaafeena takhsiis bay faa'iidaysa. Wuxuu ku khasan yahay marka idaafada waxay ku takhsiis yani ku gaar tahay waa ahlu kitaabkaa gaalada weeye. Marka in la odhan karo dad gaalaa dhulkoogii waxa weeyaanay ijtihaad galaya maaha, waa wax naskaba ku cad wey. Nusuusta laga soo helay, nusuusta ayaa laga soo helay. Intaa waxaan ku daraya Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala markuu ka hadlayay dhulkan sida uu ku noqonayo daarulkufri iyo daaruliimaan ama daarulislaam, wuxuu Majmuuc alfataawa uu ku leeyahay, wuxuu yidhi markuu xadiiskii sharaxaya laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadu waniyatun wadastanfirtum fanfiruu, wuxuu yidhi Wa kownu alardi daaru kufrin wa daaru iimaan, ahaanshaha dhulkuu noqonayo daar kufri iyo daar iimaan, aw daaru faasiqiin uu noqonayo, laysat ma ahanin buu yidhi sifatan laasimatan laha, sifo u gaara dhulkii maa oo dhulku de magacan iskaba dhulka Ilahay baa iskale haye, bal hiya sifatun caarida, waa sifo soo darriday bixasbi sukaaniha, dadka degaya hadba siday yihiin. Fa kullu ardi sukaanuha almu'minuun almuttaquun hiya daaru awliyaa illah. Dhul kasta oo dadka ay degaya ay yihiin dad mu'miniin ay yihiin oo ay yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, waa daar awliyo, yani hiya daaru awliyaa illah, waa daarta dadka Ilaahay awliyadiisaa wey, yani waa daar mu'min, daar islaam wey fii dalika alwaqt, waqtigaas. Wa kullu ardin, dhul dhammaantii, sukaanuha dadka degay alkufaaru kufaar ay yihiin, fa hiya daaru kufrin, waa daar, fa hiya daaru kufrin, waa daar waxweyn gaalnimo wey fii dalika alwaqt, waqtigaasay tahay. Wa kullu ardin sukaanuha alfusaaqu, dhul kasta oo dadka ay dega ay yihiin fusaaq, kuwa Ilahay daacadiisa ka baxay, fa hiya daaru fusuuq, waa daar fusuuq wey fii dalika alwaqt, waqtigaas bayn daar fusuuq ay ee mar kasta ahaan inta dadkaasi ay joogaan wey. Oo hadday ka tagaan dadkii gaalnimada ku sugnaa, waxaa la odhanaya waa dad, waa maxay, waa dad islaama meeshii degay, dad islaama waxa weeyaan axkaamtii ku maamulaya, waa daar islaama la odhanaya marka. Waay, intaa waxaan uga gudbayaa sheekha loo yaqaano Abubakr Mascuud ibnu Axmed loo yaqaano, waxa uu kitaabkiisa uu ku leeyahay Badaa'ic Asaanic fii Tartiib Asharaa'ic, hadal uu ka soo naqlinayo saaxibu Abu Xaniifa, sheekhu Xaniifa buu ahaa, wuxuu leeyahay: wa qaala Abu Yuusuf wa Muxammadun raximahum ullah inaha tasiiru daaru lkufri biduhuuri axkaami lkufri fiiha. Daartu waxay daarulkufri ay ku noqoni. U fiirs, waa culammadii salafkii dadkan weeyaan. Abu Yuusuf iyo waxay tilmaamay in daarulkufri lo odhan karo. Maxaa daarulkufri loo odhani buu leeyahay? Biduhuuri axkaami alkufri fiiha, axkaamta gaalnimada oo ka daahirta meeshaas ka daahirta. Dee meeshan daarulkufri waxay noqonaysaa waa marka axkaamtii dadka, yani xukaamteeda ay ilahay yani ay yihiin waxaway gaalo, waxay wax ku xukminayaan yihiin kufri, waxa weye waxa lagu dhaqmayaa iyo shirki iyo moogtahay waxyaaba fara badan dad magaaladii iyo waxaweye beledkii waxaweye lagu dhex faafinayo oo ay caddaysanayaan, markaas ayaa daarul kufri la dhahaya.